3da bisha Disembar waa maalinta naafada adduunka, waxaana Qaramada Midoobay u asteysay sanadku markuu ahaa 1992dii. Yemen waxaa ku nool dad badan oo qaba baahiyaha gaarka una baahan in la caawiyo wax walbo ay baahiyadooda tahay, inkastoo aysan heleynin caawinaadii ay mudnaayeen. Maanto ay ahayd in la dhiirgeliyo dadka naafada ah ee Soomaaliyeed loona qabto munaasabad lagu xusayo maalintii qiimaha iyo qaayaha weyn uga fadhisa naafada adduunka. Xeebaha ku taala xeebta dalka Yemen waxaan la kulmay ku dhowaad 20 ruux gebi ahaanba qaba baahiyaha gaarka ah oo isu jira Soomaali iyo Oromo oo naafo ah. Gudoomiyaha naafada Mudane Cali Shariif Aadan ayaa inoo sheegay dhibaatada haysata naafada ku dhaqan dalkan Yemen.
Anagoo Cali Shariif Aadan, guddoomiyaha dadka naafada ah ama jiisiyaasha ah oo magaalada Cadan. Halkan waxaan ku salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inta af Soomaaliya ku hadasho. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, annaga waxaan ahay dadka jiisiyaasha ah oo joogo Yaman, Cadan. Muxuu ahay, mushkilo badan baa meesha ku dhacday, dhib badana meesha nagu dul dhacay. Alxamdulilah, wixina soo gaaray waana gaareen. Soomaalida badnaa way baxday, Soomaaliya aaday. Annaga waxaan la bixi weynay meeshaan waxaan joognaa 20 sano iyo 15 sano iyo in ka badan. Waddankii wax noogu horey ma laha. Xagga markaan tagno askar ma noqon karno, muxuu ahay, dhismooyinka ma shaqayn karno, wax noogu horey ma laha. Marka dee saasa meesha u joognaa. Waxaan rabnaa hay'adaha caalamka iyo dowladdeena Soomaaliya ugu horeeyo madaxweyne Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Cali Maxamed Cali Khayre iyo guddoomiyaha baarlamaanka Jawaari. Waxaan leenahay dadka jiisiska ah oo naafada oo Yaman joogo oo meesha ku dhibaataysan inay xal noo raadiyaan. Yaman xaaladeeda waa halowday, waxaa laga yaabaa hataa inay sii halawda laga yaabaa. Marka anagana waxaan ka baqayna haddii hagga aan tagno oo guri nagu horeynin oo waxna gacan aan ku haynin, marka sidii waddanka aan ka aadi lahayn ayaan macnaha aan ka cabsanay, saasa meesha u joognaa. Marka insha Allah waxaan rabnaa inay dowladda iyo macnaha hay'adaha ay xal noo raadiyaan haddii.
Aniga maanta ma ka hadlayo, aniga keligeyga shakhsi ahaan ma ka hadlaayo. Waxaan ka hadlayaa ummadda Soomaaliyeed oo inta joogta, khaasatan cuuryaamiinta, mu'awaqiinta ama cuuryaamiinta, ninba si u yaqaan. Kelma Carabiya waa mu'awaq, kelma Soomaali cuuryaan waay. Cuuryaamiinta inta ku nool ilaa waxay gaarayaan 95 qofood oo cuuryaam ah ayaa waxaa ku nool Cadan, xaafadda Basaatiin. Dadkaas waxay u baahan yihiin gacanqabasho, waxay u baahan yihiin ogaasho, waxay
Dadkayga waa dhammaadeen, hooy i daawanaa dhammeey, meelaan u noqda mahay, keligee guriga aan ku hoydo waay. Ilaahay meeshii joogtay kor alla idinka siiyo, kor Allah idiin siiyo, kor Allah idiin siiyo, caafimaad meeshiin Allah idinku siiyo. An lala saa'ido, nala saa'ido. Taabaana ahay, qof bugta ahay, sokor qabto, dhiigkar qabtaan ahay. Waxaan idinka codsanayaa Ilaahay wayna waaxdina guul idiin siiyo. Haddii naga roontihiin wax nagu tara. Magacayga Faadimo Maxamed Mursalaa la yidhaahdaa. Yaa wax nagu tara, Ilaahay khayr ha idin siiyo. Qof dhibana ahay, Alle i rasuulaan u baahanahay. Qof awlaad ii ma joogto, wax ii nool ma laha, kala geeyaan joogaa. Yaa budaan ku jiisoohaya, ku gurguuriyoohaya. Yaa sara joogaan ku saxrooda, sara joogaan ku kaadiyaa. Ilaaha iiga sarreey oo beentayna aan ahayn. Yaa haddaad wax ii qaban kartiin, muslimiinaad tihiin, dad walaalahayaad tihiin, awlaaddaydaad tihiin. Amrigayga 60 sanaan jiraa, 60 sano aan jiraa. Maanta idii maqan ma laha. Alle iyo rasuul iyo ummadayda aan ku noolay. 10 riyaal iyo 5 riyaalaa sabsadaa. Ilaahay qoraa idinka dhigo, caafimaad meeshiin Allah idinku sii. Nasaa'ida basaatinaan joognaa, aan ku dhibaysagnahay, aan ku rafaadagnahay. Walaalayaalow, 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 isoo gaara, walaalayaalow, isoo gaara. Waa dhibanahay, hooyoy, wax ma haystay, masaakinahay, Allii rasuul aan u baahnay.
Maxamed Jelaani, Somali News, Yemen, Aadan.